Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aad joogtaan. Markana daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu markaasi ku faaqidi doono munaasabad ballaarnayd oo markaasi isugu yimaadeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha iyo weliba culimaudiinka qowmiyadda Digil iyo Mirifle, kaasi oo looga hadlayay horumarka iyo iskuduubnida qowmiyadda, waxaana lagu sagootinayay madaxa maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xabiib. Munaasabadaasi oo ahayd mid xiiso badan waana tan ee daawashada.
Aayadaha Qur-aanka rabnaa inaan ku furno. Waxaan u yeerayaa Sheekh Aadan Cabdiyo, Sheekh Aadan Gabdhuuf, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى جل وعلا aadyaabka maninka addaayay masma'ee nabishay faray: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Wadakir ficilka anti ficil amar iya mufasiriinta ishaare. Lidaalika lankala khitaabahoy eeyo Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam. Fa ina dikraa wacdada tanfacu lmu'miniin, dad mu'miniini liya iyo walantaraas, macna anfacaas walantaraas. Aayadka ogolshay haddii ada fiirida caamnimi an warmoy. Wa ama aakhirul aaya dad khusuusi eh, dadku inta fadhi oo kale eh, bacda rasuul masmee bacda asaabu rasuul, dadki yara likhitaaboy dadkuna ba dadkala ma eh. Fa ina dikraa tanfacu mu'miniina dadkuna likajeeda baayin. Fa inda daalika mu'miniin ay la ereewo shakhs ahaanti haddii aan markaan haddii li su'aal mu'miniin ay hoob li ar dadka tujaarinta wara lahay reed ma eh. May wala ana tijaar miyo ogda may dhamaata yani may ahna qalbiga in dheeri maalkan qalbiga in dheeriya la. Ilaahay mu'min sheegay: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياتهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم إلى أولئك المؤمنون حقا. هاي مؤمنين تقونا وعدد أنفاس ذكاسو على إلهي الله نيدر. فعند ذلك horta nafta وعدد nafti ay wal antaraas. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Lan oona Ilaahay ku obsadaa wacdad antaraas maahin. Lan oona banaankaasay roogo sanshay unka bohoy sanku unka kabaa walyarka sheega fadaay, laakiin haddii aan fursami haayo aayadka daba gale: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa
ليعبدون.
Ilaahay ma eray subxaana wa tacaala insiga ijiniga iyaar iyaar mi uuni ari ilaa may uuni ari Ilaahay ilaa liyacbud inti aan igu haydaano anna maahin ahad kaleed in yani in aabudna uuni ari Ilaahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa jiniga unu insigu suni ana makhluuqaad kale iya kamid ayo oo Ilaahay uumi sidii oona insiga mu'minin leyla jinigana mu'minin ley, si insiga oona faasiq leyla jinniga faasiq ley, si insiga yani dad mukhallasin leyla isona gaal ley jiniga. Fa inda dalika bani aadamka Ilaahay ma eray anu iyaar iyaar mi unu afahasibtum annamaa khalaqnaakum abatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ismay kaalasaan intis iyaar iyaarsi una kaalasaan er Ilaahay laa Ibaadani unti rabbiyo ibaadadaana, laakiin nawi yani sila fadaa ay haane tafto dhow tuurto dhow bahaato ha, falaakin intii tirnaada lahayti saas una duroogna. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa uriidu minhum min risqi wamaa uriidu an yutcimuun. Ma fadaa ari Ilaahay yani inti isan yani lankoona uumi isan irzaagdan. Ilaahay irzaagdaad makfadaw usin uumi hadam usi irzaag na irzaagoy. Yani wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi waajibaka tafadul way tafadul. Marka Allahani anfaco mu'miniinta Ilaahay yani amaani Allaha noo dhiko dadkii mu'miniinta oo dhan yani wacdadana qaadadeen waana ka intifaaceen Allaha noo dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haatan waxaan rabaa inaan u yeero gudoomiyaha jaaliyadda Digil, Mr. Muxudiin Maxamed Cali Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladan caawa ee lagu qabtay xaafadda Uweys ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Xafladan caawa waxaa weeye waxaan ku sagootinaynaa Injineer Xabiib oo asaga muddo noola joogay oona ah wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxda uu ku yahay Professor Cali Cabdi Abuukar Baab, wasiirka maaliyadda iyo lacagta. Marka haddaan usoo noqono maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee aanu ku dooranay madaxweyne Cali Cabdi Abuukar Baab, muddana soo shaqaynayey hal sano, haddana aanu galnay sanadkii lamaad. Waxaa la inooga baahan yahay anaga in aan taageerada iyo horumarkeeda aan ka shaqeyno mar kastaba. Waddanka waxaa jira dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo annaga dadkeena iyo dunyadeeda ay ku wada nool yihiin ama annaga aan degno. Dadkan xafladda ka soo qayb galay dhammaantooda gobollada Koonfur Galbeed sida Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Gedo ayaan wada degnaa. Dhibaata aad iyo aad u fool badan ayaana soo saartay muddadan hadda u dambeysay. Marka waxaan rajaynaynaa in aan u guntano in aan taageera hiil iyo hooba aan siino dadka walaalaheena ee dhibaatooyinka ay ku mutaysatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed ee hadda aan soo magacaabay.
Teeda kale, haatan waxaan rabaa inaan u yeero Mustafa Sheekh Aadam, Mustafa Fadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Saba i eta ini ane ku hadalo meel iniska kooyi Digil Mirifle. Dadka bershay diidaya may dhahaana adi meelun boosku maba ka jirne Soomaaliya oo dhan baa may wahay lan walba markii usu heershay toosiyo iyo dadka kalan seedo kore. Saas daraadiye lan heershay halaysan banaanka min baha koro. Saas daraadiye toosin ayay iga tahay marka sidan. Marka dadka aragaw raalli saas ha ku ahaado. May salaan indireeye madaxweynaha Koonfur Galbeed ee asalaan Professor Cali Cabdi Baab. Mayk lahaa dadaalka meelaa kuwad ununa kiila wadne dadka dhanna kiila wadan Xamar iyo arada ada madax eta dhammaantiyo ka ayidsanyiin unu og.
Haatan waxaan u yeerayaa sheekha weyn Maxamed Aadan Shaah, fadal soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalnyagay qiimaga leh, markan ka horeysa horta siin salaame, salaam bacdishe. Shirkan uu kan iska koyne sagootinta wasiirka maaliyadda Xabiib ayaan iska koyne. Suna horta Ilaahay nabadgejiyey. Tan kale may baan ku salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cali Cabdi Baab ayaan ku salaamay.
Haatan waxaan u yeerayaa Cumar Cabdi Cali Cumar Yarow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ka horeyto xafladda munaasabadda oo sabootinta ee markinka waramo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ka sabooti ahaanay mudane Xabiib, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaahay sama sama ka jeeyo.
Haatan waxaan rabaa inaan u yeero mudane Axmed Ibraahim Iidow oo loo yaqaano Gole.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta meeshaan fadhida waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay akhyaar Digil iyo Mirifle oo siyaasiyan oo iqtisaadiyan dantooda ka tashanaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay naga timid fikir ah in aan u tashano dalka annagii una samaysano dowlad wax ka qabata lana tartanta dowladaha ka jira dalka. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya mingisaa ku dhacay. Mingiska Soomaaliya ku dhacay waxaa la yidhahdaa madaxweyne. Waad la socotaan, ilaa 30 madaxweyne yalla maro hayaata walaan lahaada intii hore hilmaan badan ku jira. Wallahi lan walba meel usroogi madaxweyne ku suubsaday, nidaam aan suubsaday, nidaam usu xoranayay. Nin kasta oo Soomaaliya oo deegaan lena xoran iyo deegaansha ini madaxweynihii maamulka suubsaday. Markii jinnigaa Soomaali ka dhigay, markii Soomaali lakuseero abaaseere lingana ibeyna deersiya. Hata Koonfur Galbeed may una taageernay oo madaxweyne Koonfur Galbeed una aqoonsana Cali Cabdi Baabe.
Kabacdi xafladan oo sabootinta ah oo anka sabootiyaano Master Xabiib oo wakiil ninka ah oo muddo 2 bilood nila roogi wadanka boqortooyada Saudi Arabia, isagoo oo jaaliyadaha yani oo Ingiriiska wakiil ninka ah. Waxaan ka soo dhawaayaanay in Ilaahay sama sama asi awlaadiis in Ilaahay meeshiisa socod safarjiya Ilaahay sakhiro.
Haatan waxaan u xigayo Malaaq Cabdullaahi Aadan Maclin oo loo yaqaano Mandela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta iyo mawduudka iyo siyaasiyiinta salaamantiinaale oga xafladun weyn oo sagootinta wasiirka maaliyadda niha Xabiib oo laga sagootiyono xafladan weyn oo laan qaba qaabay aad iyo aad iyo dadkii ha qaba qaabeenba aad iyo aad aan mahadsanyihin.
Si toosa qadka ugu jiro madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Cali Cabdi loo yaqaano Cali Baab. Mudane, codkaada waa la maqlayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, salaadiinta, malaaqyada, waxgaradka qowmiyadda Digil Mirifle oo meesha dhammaantiin waxaan idin salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yani waxaan aad ugu faraxsanaa runtii haytaan oo sida wasiirka iskaashiga iyo maaliyadda Mudane Xabiib. Aad iyo aad yani
Mudane Jalaal Maxamed Xasan, wasiirka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء. Owka salaamantiin akhyaaray dhammaantiin, odayaal dhaqameedyada, aqoon-yahanada, akhyaarta sharafta leh, culmaa udiinka, malaaqis, salaan sharaf leh hasiin gudbiyaan. Owka xaflad dun qiimaha badan oo aniska koy odayaalkii Digil iyo Mirifle ee Sacuudi Carabiga ka noolay, sagootintii xoghayaha maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laka sagootiyo hayo oo niila roogi isugu walilana jaalle xogeyaha dhawaaw Sacuudi Carabiya hakii dhawaayo hayo soonkii inta la niila roogi haddana ka sagootiyo hayna safar salaama i shaqo fayle kalena haddii Ilaahay raalli ka naga. Odayaalkii qiimay shirkun qiimay arrintaas qiimayn eeda mahadsantiin 100% eeda asinka gudbiyaana salaanta. Tan kale siyaasadda Koonfur Galbeed isla kasaana waliba waa inay dad lan dhibna, inay dadkii la degan lan dhibna, xagshe umutun meela degan xagshe weydiisata, kii Soomaali ka lahayti iyo kii caalamka ka lahayti biyo weydiisata waaye. Dulmo ma ee, foodo ma ee, wallan laka dulmiyohaya ma ee. Koonfur Galbeed wal xaq a waaye, xaq dastuuri oo Soomaali a waaye, xaq caalami oo lan ogolya insaanka wali xaq an leya inuu isu nololis deegaanyay qabiil ahaantiis gurub ahaantiis isbadbaadiy iyo xaq in lay waajiba diin muslim iyo diin gaalaba leey.
Waxaa qadka si toos ugu jiro Liibaan Cali Caliyow, xogeyaha xiriirka caalamiga ee Yurub na ah guddiga suluxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin
وعليكم السلام.
salaamtiin iyo aqoonyahanka. Waxaan ku faraxsanahay shirkiina oo kii afraad oo si fiican idin hirgalay. Asxaabta jazakallah. Meel kasta oo London iyo dibadahaas kale oo Soomaali u badan, kaasiin Digil Mirifle, dadkaan dhibaashan dad ah oo deegaankooda meel kasta laga wada haysto oo dhib kasta loo gaarsiiyey, inay isku xirmaan meel kasta ay joogaan. Waxa Sacuudiga ka dhacay waa ognahay. Dad baa waxaa ka tirsan Ingiriiska oo fuliyo oo shirka loo wada qaban qaabinayo. Dadka meesha wada degan Sacuudi Arabia degan oo Digil Mirifle kaasiyan u dhashay, iyagana waxaan u tahniyeynayaa dhibka ay qabteen. Dadka muwaadinsan ma jirto.
Waxaan si toos ugu wareejinayaa Xabiib.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.
Codkaa kor u qaad.
وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ciid inaan u diro dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, salaadiinta, malaaqyada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo kuwa anaga oo nala fadhiyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda waxay dhammaatay asbuucan kaliya, waxaa yeelay bishii hore markay dhammaatay dadka lix bay soomeen. Man saama ramadaana wa atbacahu sita min ashawaal kaannahu saama dahr. Ilaah anugu daro dadkaas. Inta kale waxaan ka xunnahay abaarihii ka dhacay Soomaaliya, dadka ku barakacay haddana la gumaadayo. Aadan ugu xumanay. Waxaan rabnaa marka in dadka, ma aha Digil Mirifle keliya, dadka degan deegaanadaas, odayaasha inta kulli way magacaabeen dhulkaas, dadka u badan ama le ama hore u soo degay waa la yaqaanaa. Dadka kale ee degan waa soo dhaweyneynaa. Dowlad goboleedkan wuxuu soo dhaweynayaa dadka degan meesha oo dhan, iyadoo aan ka bilaabayna Sacuudiga. Hadda dib markaan ugu noqono London inaanu dadka dhan is aragno, cid kasto Sida horeba loo sheego, odayaasha ay sheegeen, cid kasta oo doonayso in si nabad ah lagu noolaado oo nagala soo qayb gasho wixii ka harsan dhismaha dowlad goboleedkan, waa soo dhaweynaynaa kulli wixii degan deegaanadaas. Mid ma ogolaanayno, odayaasha say sheegeen, siyaasad ahaan ma ogolaanayno in la qaybiyo, in goboladaas la qaybiyo ma ogolaanayno. Lixdaas gobol waa muqadas, waa hal. Nagala soo qayb gala. Dadka abaaraha waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in roob ay ku nastaan Ilaahay u keeno. Inta kalena laga hadlay caawinaadii kuma koobno Digil Mirifle. Dadka degan deegaanadaas lixda ah waa inay u gurmadaan meel kasta, America, Australia, Africa, meel kasta la joogana waa in laga sameeyaa meel lagu aruuriyo, yacni deeq lacageed degdeg ah. Mashaayikhda waa inay dadka u jeediyaan meel kasta ay joogaan mashaayikhda. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego horta. Haa, inta munaasabadaha waa badan yihiin. Waxaan rabnaa meesha inaan xafiis ka furno Sacuudiga, mar dhow in laga furi doono xafiiska shaqey doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xisaab in laga furo. Xisaabtii waa dadaalnay, hadda waxaan ka dhignay mid gudaha keliya ah. Na marka iga waa nala sii doonaa wixii caawinaad ah inuu meesha dhigo, laakiin kan internationaalaha ah London markaan tagno ayaan furi doonaa, sidii dadka sameynaya oo kale, Dahabshiil meel kasta laga joogo in lacag lagu soo rido. Taas waa deeq degdega. Qodobka labaad, waxaan ugu talagalnay dadka Digil iyo Mirifle iyo dadka degan deegaanadaas in nin walba bishiiba uu bixiyo 5 pound, 5 pound. Dadka Sacuudiga horaan u sheegay waa ka horumarsan yihiin kuwa kale, maxaa yeelay waxay bilaabeen inay bixiyaan 50 riyaal. 50 riyaal waa 8 pound. Iyagana waxaan leenahay shan le ka dhiga hadda 5 pound. Waa mahadsantihiin. 5 pound ayaad bixi doontiin, yacni waa 30 riyaal. Kuwa kale dollaraan ha bixiyaano 7. Maxaa lagu sameynaa? Mashaariicda iskuulaadka, ceelasha biyaha, dadka dhiban, si loo diyaar gareeyo waxaa dambe imaanaya. Taasaan ugu talagalnay. Markaan xagga tagnana waxaan furi doonaa xisaabta meel kasta ah. Dadka gobolada waa ka hadlaysa dastuurka, qaybiyo qoraalka dastuurka, guddiga ebel guddiga. Okay, dastuurkaas waxaan rabnaa annaga inaan ka bedelno saddex qodob, saddexna inaan ku darno. Ha la qoro. Waxaan u sheegayaa, ujeedinayaa saxaafadda oo dhan, waxaan ujeedinayaa kuwa baarlamaanka jooga, waxaan ujeedinaynaa kuwa anaga wakiil nooga ah meesha. Kow, hadda korna waa taabtay, waxaan idhi qodob baa ku jira meesha oo la leeyahay ilma sideed ka yar meesha haddii laga helo ka yar waa Soomaali. War arrintaas ma qabna anaga, ha laga saaro dadka qoraaya oo dastuurka hoosgelinta ha laga daya dadka Soomaaliya. Kow, laba, waxaan leenahay ee dadka dhahayo sharciga markii la saxiixo dadka degan waa lagu dabaqaa, waa qalad. Sharci markuu soo baxo kadib baa la dabaqi ayaa la dabaqaa, laguma dabaqo dadka meesha jooga. Saddexda halabaan sheegay, kan saddexaad waxaa weeye qodobka saddexaad. Kan labaad ku celina waxaa haddii United Nationka convention uu ogol yahay dadka markii dowlad la helo qaxooti aan soo dhaweyno, sharci waa siinayna sida annagaba nala siiyey. Laakiin ma aha macnaheeda dadkii meesha joogaya Soomaaliya waa loogu sira oo lagu buuxina ma leh. Midda saddexaad ugu daran, Soomaaliya oo la dhahayo yani laba gobola dowlad waa waxyaab leh, waa isku dir waay. Taas maaha federaal maaha. Qodobka raba aan ku bedelno, ko in lagu qoro saxaafadaha Inay meel ka soo gudbiyaan. Ko waa in ninka madaxweynaha noqonayo Soomaaliya laba jeer keliya mooye, mar saddexaad inuusan geli karin. Maxaa jira burburka waxa keenaya waxaa sanadooyinka badan. Taariikhda dib ugu fiiriya. Aabi Siyaad, Ilaah oo naxariisto, aabi Xusni Mubaarak, aabi. Marka maxaa keenay? Waxbay qabteen laakiin way daaheen. Marka waxaa la rabaa laba jeer. Labada jeer maxaa waa? 8 sano ama 10 sano. Soomaaliya xakunaan jecelnahay, kan 10-kaan qaadano. Qodobkaas marka waa in lagu daraa, muqadas wey. Soomaaliya waa ku dadaysaa. Ninka siyaasiga wuxuu leeyahay rajo beri, ninka oo rabo inuu ka qayb galo rajo uu leeyahay. Labadaas ha. Ka saddexaad waxa waaye ninka guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare oo dooranaya madaxweynaha. Waxaan rabnaa in sharci loogu dhigo sidii baarlamaanka loogu dooran lahaa. Soomaaliya, Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi aanu uga hadlaynay munaasabadii ballaarnayd ee lagu sagootinaya madaxa maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xabiib. Barnaamijkaasi waxaa idiin soo saaray anigoo Cabduqaadir Cali Maxamed Qayska, dhanka farsamaduna waa Saleebaan Xaaji Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaanteeda isku duuban oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.